Dhariideedu ma haysid, soo maaha?
Walla iga tag, iga tag.
Wax raashina miyuu guriga kuu yaala?
May, galaan galaan baan reerkan maalin laga soo daray, reer meel ka soo qaatay weliga bilaa. Dee hooy, haddana markaad waxba aadan isla haynin, ha dee waxaan ku uri waa qofaan waxba haysan waxba maaha. Iskala baxbay gurigan, waan iskala soo baxo. Waxaan tiri hadduu go'aana Ilaahay baa lahaa, hadduu bogsadana Ilaahay baa leh. Deetana waan soo qaadan, halkan baa keena. Maxay tahay, carruurtuna waxa weeyaan imika lix halkan jooga iyo saddex iga maqan, waa sagaal inan. Maxay ahayd tooy, ma buulkan buul yaraanaan lahayn baan ku jirnaa, waxbarashana ma haystaan, ilmaha yar dawo ma helo. Waxaan ku uri dee Ilaahay inbaa xaal og. Dee walaalahayga muslimkana waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan insha Allah.
Daawadayaal, halkani waa hoyga rasmiga ay ka degan tahay hooyo Ikraan Cabdiweli oo ku yaala magaalada Hargeysa. Hooyo waxay noo sheegtay in baahiyo gaara ay jiraan, taasoo uu ka mid yahay ilmaha yar oo ka xanuunsanayay muddo 5 sanna. Maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaynu looga baahan yahay inaynu wixii awooddeena ah aynu ku caawin karno, aynu u kari karno, aynu awoodno, aynu u samayno. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kaalmeynaya addoonka intuu addoonku yahay mid kaalmeynaya walaalkiisa muslimka ah. Bal waxaan warbixin kooban idinka diyaarin doonaa oon idiin soo gudbi doonaa bal arrimaha gaarka ah ay codsanayso inaynu ka caawino hooyadeena dhibaataysan, ilmaha yarina uu ka xanuunsanaya. Ee wada socod wanaagsan, daawadayaal.
Igra waxaa la yidhahdaa kan Cabdiweli Cabdullaahi Ismaaciil. Inaan ka yaray hooye in badan buu imika xanuunsanaya, imika muddo 5 sana ah horta muu kicin. Xanuunkiisana dhakhtarada wuxuunbaa ku sheegaa neerfaha. Dhakhtarka aragsan inkastoo inaan geyno dhakhtarka weyn kolba aan dhigno uun. Maxay tahay, carruurtuna waxa weeyaan imika lix halkan jooga iyo saddex iga maqan, waa sagaal inan. Maxay ahayd tooy, ma buulkan buul yaraanaan lahayn baan ku jirnaa, waxbarashana ma haystaan, ilmaha yar dawo ma helo. Waxaan ku uri dee Ilaahay inbaa xaal og. Dee walaalahayga muslimkana waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim.
Hadda inankaas waa inankii u weynaa baan filaya, soo ma?
May, qaar baa ka waaweyn, haa.
Marka
Imika aan hayo ayuu ugu weeyay kan iyo kan kii u dhexeynaya ayaa noo barkadiga ga dhacay, laakiin imika intaan lixdan aan hayo ayuu kan xanuunsanaya u weyn yahay.
Marka hadda wax hadala male ilmaha yari?
Hadalna male, xarkaadna male. Wuu iska hadalka wuu garanay, maskaxdii wuu qabaa, maskax xag maskaxda waa caadi, laakiin haddana awood baan jirin amba uu ku kaco ama maxay ahayd carruurta ku raaco. Kadib halkaa hadduu imika bacad ku soo gaaro kama kacayo, kacadi haddii qabato lama kacayo, waanu garanaya, lamana kacayo. Marka waxa weeyaan dhakhaatiir imika maalin dhaweyd waxay ku yidhahdeen midaan geynay sanadkii hore, midaan dhakhtarka intaan dhignay qola nagu soo martay, waxay yidhahdeen halkaa madaxa waa laga qalaya, halkaa dhabarkaa laftaa uu ka fadhiisan kari laayahayna xidid baa ka haysa, isagana waa laga qalaya. Dee hooy, haddana markaad waxba aadan isla haynin, ha dee waxaan ku uri waa qofaan waxba haysan waxba maaha. Iskala baxbay gurigan, waan iskala soo baxo. Waxaan tiri hadduu go'aana Ilaahay baa lahaa, hadduu bogsadana Ilaahay baa leh. Deetana waan soo qaadan, halkan baa keena insha Allah. Imakana dee weyn Ilaahay baan la baxnaanayna.
Hooyo, bal waxaad la wadaagtaa asxaabta iyo dadkeena daawanaya insha Allah bal lambarka lagula soo xidhiidhayo ee wixii caawinaa insha Allahu taala, bal lambarka.
Lambarkayga waa 4092686 2686.
Hooyo, waxaad ii sheegtay hadda in ilmahaas uu 5 sano xanuunsanayey. Bal bulshada kala duwanayna daawanaysa ee daafaha dunida kala joogta ee kheerka jecel, waxaad ka codsanaysa ugu muhiimsan muxuu yahay?
Insha Allah waxaan ka codsanayaa wax alla waxay igu tari karaan. Carruurta waxbarasho ma laha, xitaa taangi biyo aan ugu shubto ma laha, hooy ay galaan ma laha. Waxaan doonayaa insha Allah wax alla waxay igu tari karaan inay igu soo taraan Ilaahay dartii.
Hooyo, hoygu waa kee?
Waa kan, haa, waa buulkan yar.
Marka wuu idinku filnaan waayey?
Haa, waa qol yar.
Hadda sagaal caruura, markaa hadda waxaa kula joogaa lix baa kula jooga. Sababtaad u degi weydeen waxa weeye inuu idinku filnaan.
Haa, mana lihinoo reerkii lahaaba wallaahi way isaga baahan yihiin saacaddan imika aan joogno. Dabeetana dee meel kale oonu baxnana ma hayno, danuun baa naga saari weyday.